Musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 101, ayaa saaka fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo wacdara ka dhigay, isagoo soo bandhigay cududiisa taageere ee degmada. Waxaana musharaxa oo taageerayaal tiro badani ay ku gelbinayeen gaadiid iyo fardo ay socod lug iyo gaadiida kaga yimaadeen xarunta guud ee ololaha, halkaasi oo markii hore ay isugu wada yimaadeen, iyagoo sii maray shaariciyada magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ruxayay calanka xisbiga UCID, sawirada iyo lambarka musharaxaasi, kuwaasi oo boodhadh waaweyn lagu soo xardhay. Waxaana ay aakhirkii gaadheen taageerayaashaasi fagaaraha beerta xorriyadda oo barkulan u ahaa ololaha maalinta ugu dambaysa ee xisbiga UCID. Musharax Cabdiraxmaan Gaadhijiid oo fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay boqolaal taageerayaal ah oo ka mid ah xisbiga UCID ayaa weydiistay codka inay siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey, iyagoo ku hubsanaya 101 oo ah lambarka codayntiisa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Gaadhijiid, ku dhashay degmada Ceerigaabo, ka soo jeeda deegaannada qaaliga ah ee Xiis iyo Maydh, ka soo jeeda hoyga aqoonta ee Dayaxa Boarding School. Intaasuba waxay ku takhasuseen hadday tahay kalluunka, beeyada, dahabka, beeraha iyo aqoontii waxbarashada. Intaaba waan ka soo jeedaa, hiddana waanu leeyahay iyo dhaqanba. Anigu runtii nambarkaygu waa 101. Waxaan ahay murashax u taagan golaha degaanka degmada Ceerigaabo. Intaa aan ka soo sheekeeyey iyo arrimaha bulshadaba inaan ka shaqeeyo oo horumar la taaban karo ka gaadho ayaa hadafkaygu koowaad yahay. Aqoon ahaanna waan uga soo jeedaa iyo deegaan ahaanba, waana waxyaabaha dad lagu horumarin karo hadday gobol tahay iyo hadday degmaba tahayba. Waxaan idin leeyahay aniga intaas igu doorta. Dhallinyarona waan ahay, murashaxiinta dhallinyarada, ragga dhallinyarada ah baan ka mid ahay. Nambarkayguna waa 101. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo i siiyey nambarka ugu horreeya ee 101. Waxaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceerigaabo ka codsanayaa sida nambarkaygu u horreeyo 101 u yahay in codkayguna uu hormood ka noqdo. Kaloo wax ka qabanayaa degmada gudaheeda hadday tahay arrimaha bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, dhammaan intaaba waxbaan ka qabanayaa, hormood baana ka noqonayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa anigu inaanan murashax u ahayn in aan ka mid noqdo xildhibaannada golaha degaanka ee aan ka mid noqdo madaxda degmada Ceerigaabo, inaan ka mid noqdo oo aan ugu horreeyo ayaan dhammaan taageerayaasha degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan Somaliland ba u sheegayaa. Aniga murashax ma ihi hadda laga bilaabo, waxaan ka mid ahay madaxda degmada Ceerigaabo, hormood ka noqdo ayaan u sheegayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.